Waxyar kadib waxaan aragnay Salaax oo leh halay kala jiido, halay dheereeyo. Suarez wuxuu ku soo noqonaya Anfield si uu u qaniino Sergio Ramos.
Light is the ring of words when the
United waxay qorsheynaysaa dacwad inay la tig. Waxaa jira wiil dhalinyaraha oo ku noolaa tuulo. Aabihii waxa uu ahaa wiilkaasi mid aada u jeclaa, laakiin canugu waxa uu ahaa mid inta badan aan ixtiraami jirin dadka ka waaweyn. Mar walba isagu caroodo ma ahayn mid iscelin karay, islamarkaana caradu waxay ahayd mid isagu ka awood badan jirtay. Maalin kasta waalidku wuxuu ka codsan jiray canuga caradiisa inuu xakameeyo, laakiin ma ahayn mid uu awooday isagu. Maalin maalmaha ka mid a aabbuhu wuxuu go'aansaday in wiilkiisa darsi u dhigo si mar kale canugiisa falkaasi oo kale uusan ugu dhicin, islamarkaana markasta uu caroodo uu u xakameeyo caradiisa. Waxa uu soo qaatay masaamiir, isagoona derbi alwaaxa oo guriga ku yaallay ku amray wiilkiisa mar kasta uu caroodo in uu isagu hal musmaar halkaa ku garaaco. Maalintii ugu horreysay 37 musmaar ayuu ku garaacay derbigii guriga alwaaxa ahaa. Mar kasta marka ka dambaysana uu caroodo, caradiisu waxay ahayd mid si hoos usii dhacaysay. Maalinba maalinta ka dambaysa markasta uu caroodo waxa uu tegi jiray derbigii si uu u fuliyo aabihii dardaarankiisa. Mar walbana wuxuu ku garaaci jiray musmaar alwaaxa ama khashabka, waxaana taa ay keentay maalinba maalinta ka dambaysa in ay hoos usii dhacdo tirada masaamiirta. Maalin kasta aabuhu uu iman jiray waana ka jeeggarayn jiray. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay ahayd tiradu mid kasii hooseysay. Waa uu awoodi kari waayo maalinta kale, islamarkaana cagsigeeda waxa uu sameeyey caradiisa inuu yareeyo. Kadib markii wiilka uu ku guulaystay xakamaynta caradiisa, aabihii ayuu u tegay, wuxuuna u sheegay tallaabada uu qaaday wiilkan. Waxaana isagu ku yidhi: "Aabba, waan awooday inaan xakameeyo caradeyda." Wuxuu ku amray wiilka mar kasta uu isagu caroodo in hal musmaar oo meesha ku suran isagu uu ka soo saaro. Cagsigeeda sidii hore, maalin kasta wuu caroonayaa, wuu tegayaa, hal musmaar ayuu kasoo siibayaa. Mar kasta uu isagu caroodo waa tegayaa, mid kale ayuu siibayaa, ilaa ugu dambeyn uu isagu ka saaro. Aabihii ayuu maalintii kale wacay, islamarkaana wuxuu tusiyey halkii, waxaana uu ka saaray gebi ahaanba masaamiirtii. Aabbaha ayaa la hadlay, wuxuu ka codsaday in meesha sidii ay ahayd isagu uu ku celiyo, macnaha uu ka baabi'iyo garaafaha ay masaamiirtu gaarsiiyeen. Wuxuu u sheegay aabbihii inaysan marna taa macquul ahayn. Ugu dambeyn aabbaha ayaa la hadlay wiilkiisa, waxaana uu ku yidhi: "Wiilkaygiiow, mar kasta oo kelmad ay kaaga dhacdo qof ama qadaf aad u qasadid, waad awooddaa inaad ka raaligelisid oo aad markaa caradiisa qaboojisid, laakiin qalbigiisa dhaawaca gaaray marna ma awoodid inaad dib uga masaxdid, sidaad u awoodi weyday derbiga alwaaxa in masmaarka dhaawaca uu gaarsiiyey aad ka masaxdid. Haddaba daawade, caradaada xakamee si aadan u dhaawicin qalbiga qofka walaalkaaga." Ku soo dhowaada barnaamijka La Yaabka Toddobaadka. Manchester United ayaa aada uga caraysan xaruntii ay kusoo tababarteen xidigaha kooxda kubadda cagta Leicester City, kadib markii toddobaadkan laga reebay koobka FA Cup-ka oo iyagu kooxdu ay sheegtay in wax micnaa koobka uusan u lahayn. United waxay qorsheynaysaa dacwad inay la tigsato Leicester City, maadaama xidigaheedu ay kusoo tababarteen ka hor kulanka xarunta Leicester City ee tababarka oo lagu iibiyey 80-ka milyan ee Harry Maguire United jeebkeeda looga bixiyey. Liverpool waxay FIFA u dirtay dalab kaasoo ay kaga codsanayaan waqtiga uu xiran yahay suuqa kala iibsiga in loo ogolaado heshiis hal toddobaad keliya, waana xidiga Ibrahimovic oo ay ogyihiin in keliya uu yahay xidiga joojin karaa. Joog, joog, joog! Reer Liverpool, intee u socotiin idinku? Ibrahimovic oo Lovren baa heli karaysaan oo toddobaadkan ka qayb galaya feerka musaaracada. Ka hadaadan doonayn, Gerrard baad heli kartaan oo wiilkaabuu macallin aad arkaysaan falka uu geysanayo. Karatayga iyo musaaracada aad buu ugu fiican yahay. Ugu dambeynna hadda ayay heleen wixii ay doonayeen. Suarez wuxuu kusoo noqonaya Anfield si uu u qaniino Sergio Ramos.
Light is the ring of words when the right man rings them. Fair the fall.
Geesta kale, naadiyada Juventus, Inter Milan, United iyo Barcelona ayaa FIFA iyo weliba kooxihii ka saaray tartanka UEFA Champions League uga mahadcelinaya, maadaama iyagu aysan lahayn kooxo musaaracada ciyaara. "Annagu qaybo musaaracada ciyaara ma lihin," bay leeyihin. Durba markii Champions League la isku aadiyey, waxaa la arkay Ramos oo isagoo sawirkan soo muujinaya. Waxyar kadib waxaan aragnay Salaax oo leh halay kala jiido, halay dheereeyo, isagoo derbiyada fuulaya. Haddiiba Ramos iga dheeraado, soo sabaxad markaa ima saarayo. Barcelona waxay heshiis dhanka afka la gaartay xidiga Wijnaldum.
Addunya waa ujeedaan, garbaash ninka waa kuwu garab istaagaya. Torino sida uu galay Juventus arag, kadibna maxaa xigay? Sawirkan Messi: waxaan doonayaa inaan noqdo agaasimo ciyaareed beddelkeeda intii aan tababare noqon lahaa. Mawaayahagaadi Barcelona keliya in lagu uumay maad u malaysaa? Aawo xulkii qaranka? Ronald Koeman: Barcelona kooxda koowaad ee wiilasha waxaan kusoo dari doonaa tiro ka mid a gabdhaha, kadib markii wiilasheenu ay Champions League wax ka qaban waayeen. Kulanka Clasico, Koeman wuxuu dalbanayaa qaybta gabdhaha ee Barcelona in lagu soo daro kooxda koowaad si ay ula dagaalaan Real Madrid. Kaale nin wiilashii wax ku qaban waaye ma gabdhaha iyo wax ku qaban, laakiin wiilashooda ayaa ka fiican. 20 kulan, 20 guula, wax barbara ma jiro, marna lagama adkaanin, 3 gool baa laga dhaliyey, 100 gool bay sii marayaan goolashoodu, 60 dhibcood bay haystaan. Soo wiilasha kama fiicno. Bayern Munich ayaa Barcelona u sheegtay mar dambe inaysan koobiyeen falsafadeeda kadib natiijadii lama filaanka ah ee kooxda Real. Bayern iyada kaliya ma loo oomay guusha lixda iyo wixii la mid ah. Saddex waxyaabood haddaad aragtid noloshu kama weynaysid: inaad geeriyootid, dal haddaad joogto canshuur inaad bixinaysid, ama Lingard oo Arsenal ka hortagaya oo goolna aad weynin ku xisaabtan.
Light is the ring of words when the right man rings them. Fair the fall.
Nasser Al Khalifi, milkiilaha kooxda Carbeed, waxa uu dalbanayaa Mikel Arteta, wiilkii hore ee PSG, si mar kale kooxda remontada aan loogu samayn kadib toddobaadka markii remontada ay ku sameeyeen naadiga West Ham. Perez iyo Laporta, madaxweynayaasha Real Madrid iyo Barcelona, waxay ku kulmayaan Mozambique si ay uga hortagaan milkiilayaasha Carbeed ee duubabka waaweyn ee dhaqaalaha ku fadhiya ee PSG iyo weliba Man City, macnaha Mbappe iyo Neymar iyo weliba xidig kale Haaland. Ha sharciga waa la qaaday, yaa celinayo? Kuwan waa tegayaan, waa soo xaabsanayaan, waa geenayaan. Eric Jumbo Putin, macnaha ereyga, macnaha wiilkii PSG ee kooxda kubadda cagta ee Bayer ma ciyaarayo toddobaadkan kulamada xulalka ee Cameroon ay ciyaari doonto, sababo ku aadan amardiida uu sameeyey emailkii loo diray ee lagu casuumay. Macnaha email amardiida sameeyey ayuu xulka uga baaqday. Afrika laga helaa, wadamada kale lagama helo. Xiriir kubadda cagta ee wadanka Cameroon ama xulka qaranka wuxuu fariin u diray ama email naadiga Bayern Munich. Halkii la rabay in Bayern Munich loo diray emailkii gadood uu sameeyey wuxuu kusoo noqday xiriirka lafsadiisa emailka. Macnaha booskii emailkii Bayer la rabay in la geliyo, emailkii xiriirka la geliyey asagoo kusoo noqday. Macnaha nin hurda ayaa loo diray inuu diro, hurdiisuu sii galay, isaguna emailka loo copy paste ku yiri, asaga kusoo noqday. Macalinka xulka wuxuu wacay Choupo-Moting, markaasuu ku yiri: "Sidee way adig, maxaa dhacay, maxaa u iman weyse?" Choupo-Moting wuxuu wacay Bayer, markaasuu ku yiri: "Maxaa dhacay, maxaad noo keeni weyde?" Bayer waxay tiraan: "Email ima soo gaarin." Computerka lagu noqday, emailkii waa la yaallaa. Macnaha Cameroon baa laga diray, Cameroon buu kusoo noqday. Gabagabadii, Qays ayaa arkay eyga Leyla, waa uu dabagalay si uu u geeyo halkay ku sugan tahay jacaylkiisa. Siday waddada usii hayeen wuxuu dhaafay qoom dukanaya. Markii uu soo laabtay ayay istaajiyeen, waxay ku yidhaahdeen: "Anagoo dukanayna ayaa agteenna martay, maxaad noola dukan weyday?" Wuxuu ku yidhi: "Wallaahi idinma arag. Wallaahi haddii aad u jeceshihiin Ilaahay sida aan u jecelahay Leyla, ima aragteen. Haddii aragteen idinkoo Ilaahay hortaagan, aniguna idinma arag anigoo daba cararaya eyga Leyla." Toddobaadka dambe iyo barnaamijka La Yaabka Toddobaadka. Salaam.